بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا ما علمتنا، علمنا ما ينفعنا، وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يسدون وقالوا أآلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون. إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل. ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون. وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون. هذا صراط مستقيم. ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين. Waxaan ku soo dhex jirnay suuratu Zukruf. Waxaa inoo dambeysay Ilaahay subxaana wa tacaala oo nooga xikaayooday Fircawn iyo sidii dadka caqliga uga xaday iyo sidii ay u raaceen ee caqliyadoodii ay waxba u tari waayeen. Aayaddan marka walamaa duriba bnu Maryama, Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay radia allahu canhumaa, rasuulka sala allahu alay wasalam yaa Quraysh wuxuu ku yidhi: innahu laysa axadun yucbad min duuni illaahi fii khayr. Ma jiro wax Ilaahay sokadii la caabuday oo khayr ku sugan yahay, ma jiro, yacni khayr ma leh. Markaasay waxay yidhaahdeen: oo soo ma aada sheegaynin Nebiyullaahi Ciisa inuu Ciise uu nebi yahay oo Cabdi Ilaahay addoommadii saalixiintaa ka mida yahay, waana la caabuday oo Nasaara ayaa caabuday. Marka arrinkaas haddii arrintaa ay runtaa tahay, marka dee Ciise aalihada la caabuday ee la cadaabayo ayuu ka mid yahay. Sidaa ayay yidhaahdeen oo dood iyo khayrdarri ayay sidaa u yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey: innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama. Idinka iyo waxa Ilaahay sokadiisa aad caabudaysaanba jahannamo xaabadeeda ayaa tihiin. Antum lahaa waariduun, waanad ku arooreysaan. Waxaa laga dambaysiiyey: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Laakiin dadka la caabuday iyagoon shuqul ku lahayn oo aan raallina ka ahayn waxna ka ogeyn, kuwa iyaga kuwa la cadaabaya ka mid ma aha, oo cibaadada Ilaahay dar sokadiisa la siiyey iyaguna aysan ogeynba, yani loo qabsan maayo. Taa way marka Alla wuxuu leehy subxaana wa tacaala: walamaa goorti duriba la yeelay ama la soo dhigay ibnu Maryama, Ciise bnu Maryama calayhi asalaam, mathalan tusaale iyo maahmaah markii loo keenay oo mucjiso uu yahay isaga laftiisu oo aabbala'aan dhashay, uuna waxyaalo badan oo mucjisaadana Ilaahay uu siiyey oo dadka dhagaha iyo indhala-aanta ku dhasha labadaba gacanta uu saa u marinayo, Ilaahay uu dhagihiisii iyo indhihiisii u soo celinayo, ruuxa baraska qaba uu saa gacanta u saarayo, Ilaahay cudurkii uu ka qaadayo, waxyaalo fara badan. Suuratu Maa'ida aada looga sheekeeyey. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala markii Nebi Ciise Loo keeno miithaal ahaan, ama waa mushrikiinta laftoodii oo mushrikiintu ay Nebi Ciise ay miithaal u keenaan iyo tusaale, tusaalahaas oo ah fii kownihi cubida min duuni illaah, Ilaahay sokadiisa in la caabuday, oo Ilaahay hadalkiisii ay kaga hor yimaadeen, innakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama. Ay markaa miithaal bay u keeneen, dee Ciiseba waa la caabuday. Walamaa goortii duriba la yeelay ibnu Maryama mathalan, idaa qowmuka, adiga tolkaa, minhu Ciise xaggiisa, yasiduuna, waa kuwii ka jeedsanaya ama hugmaya oo markaa qayliyaya, oo ay leeyihiin haddii Ciiseba la caabuday sida ilaahyadanadan oo kale loo caabuday, naarna la wada geynayo, innagu dan kama buuq saasay samaynaya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, a aalihatunaa, ma ilaahyaalkanaga yaa khayrun khayr badan, am huwa, mise Ciisaa ka khayr badan? Ciiseba waa la caabuday, marka ilaahyadanadu maxay kaga duwan yihiin? Saas ay yidhahdeen. Allah wuxuu subxaana wa tacaala, maa darabuuhu laka, Ciise kuma aynan yeelin mithaal iyo tusaale Qur'aanka ay kaga hor yimaadaan uma ayna keenin, ilaa jadalan, dood iyo hadal jacayl unbay u keeneen. Ilaa jadalan liajli jidaalin, hadal iyo dood jacayl ayay u keenayaan. Maxaa bal iska badaaya, hum ayagu qowmun waa qolo khasimuun oo dood yahana ah wey, dood jacayl iyo aftahannimo unbay u keenayaane xujo kuma ay laha. In aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Nebi Ciisena calayhi wacala nabi salaatu wasalaam qiyaamada Ilaahay waa weydiinayaa, yaa Ciise bna Maryam, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Ciise, maadaa dadka ku yidhi anigii iyo hooyaday hanala caabudo Ilaahay sokadii? Nabiyullahi Ciise marka gacantuu tahay, qaala subxaanak, Ilaahu nasahnaantaada, maa qultu lahum ilaa maa amartanii, kuma aana odhan wixii aad itidhi u sheeg waxaan ahayn oo ah Rabbii wa rabbakum, Ilaahay waa rabbigayga iyo idinka rabbigiinna, ee Ilaahay hala caabudo. Laakiin markii Ilaahay aad soo hofsatay ood xaggaaga ii soo rafcisay, adigaa ogaa oo markhaati ka ah waxay samaynayaan. Anigu cilmi intaan ka soo tegay cilmi uma lihi. Marka cid kasta oo Ilaahay sokadiisa xaq alla leeyahay la siiyo, Ilaahay qiyaamada waa weydiinaya. Qiyaamadaa dadka ku yidhi waxaanan idiin jideeye soo raaxa? Fiiri, ambiyadii baa la weydiinaya. Walanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Rusushii la dirayna Ilaahay waa weydiinaya, wixii aan idinla diray dadka ma gaadhsiiseen? Ummadihii loo dirayna waa la weydiina, war ma laydin soo gaadhsiiy? Cid kasta ayan kaana, ama malag muqaraba ha ahaado, ama nebi mursala ha ahaado, ama weli saalixa ha ahaado, cid kasta oo xaq Ilaahay uu gaar u lahaa la siiyo, Ilaahay qiyaamada waa weydiinaya. Qiyaamadaa dadka ku yidhi waxaan qaata oo soo raax? War dadka waxaan maadaa diin uga dhigay? Dadka maadaa waxaan qaanuun uga dhigay? Ilaahay yani subxaana wa tacaala amaama rabb alcaalamiin baa la weydiinaya. Waryaa dadka maadaa waxaan diin uga dhigay oo dadkay soo raacay? Su-aal adag. Marka iska jir, dadka waxaad u sheegayso ku talagal in lagu weydiin qiyaamada oo lagu odhanayo, waryaa dadka maadaa waxaan qaata yidhi, waxaan dastuur ka dhigta maadaa yidhi, qaanuun ka dhigta maadaa? Amaamalahi baa lagu weydiinaya. Waa inaad aada ugu fiirsato waxaad samaynayso iyo waxa lagaaga dayanayo ee dadkaad u sheegayso. Waryaa maadaa dadka ku yidhi waxaan ha la qaato oo waxaan ha lagu dhaqmo? Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala waa niman doodyahaniina, Quraysh doodyahaniin wey.
Markaasaa Nebi Ciise oo ay mithaal u keeneen iyagoo diinta kaga hortegaya oo u xujaysanaya waxa Ilaahay khayrkii ay caabudaan, Nebi Ciise waa la caabuday, iyagoo daliil ka dhiganaya, yaa Ilaahay Nebi Ciise calayhi wacala nabiy salaatu wassalaam Ilaahay markaasuu taskiyeynayaa, hufaya. Alla wuxuu yihi: in huwa, maa huwa, ma ahaa Nebi Ciise, ilaa cabdun, addoon uun mooye, ancamnaa calayhi, aan u nicmaynay, oo nebinimada iyo rasuulnimada aan ugu nicmaynay mooyaane wax kale ma aha. Wajacalnaahu, Nebi Ciise waxaan ka yeelnay, mathalan, tusaale, libani Israa'iil, reer Bani Israa'iil inuu tusaale u noqdo iyo mathal iyo wax lagu daydo ayaanu uga dhigin. Aabbala'aan baan abuurnay, hooyo keli uu leeyahay, abtir ma leh. Walidaalika markuu la hadlayo reer Bani Israa'iil wuxuu leeyahay: yaa Bani Israa'iil. Ambiyada kale iyo rususha kale waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan yaa qowm, tolow inay yidhaahdaan, laakiin maadaama asagu tolba lahayn wuxuu leeyahay yaa Bani Israa'iil, saasuu leeyahay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walow nashaau, haddaanu doon, haddaan dooni lahayn, lajacalnaa, waan ka dhigi lahayn, minkum badalakum, idinka beddelkiin, malaa'ikatan, malaa'ig ayaanu ka dhigi lahayn, fil ardi, dhulka ayaanu ka heli lahayn. Walow nashaau, haddaan dooni lahayn, lajacalnaa, waan yeeli lahayn, minkum badalakum, idinka beddelkiin waxaan yeeli lahayn, malaa'ikatan, malaa'ig, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo yakhlufuuna, idinka dabamara, oo ayagu Khaliif dhulka ka noqda oo maamula meeshii idinka bashar la idinka dhigay. Haddaan dooni lahaa, Alla wuxuu yidhi, malaa'ig dhulka maamusho ayaan keeni lahaa. Laakiin Ilaahay xikmadiisa iyo qadarkiisa iyo cilmigiisa wuxuu keenay inaad bashar noqotaan, dhulkana maamulayaal la idinka dhigo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu awood u leeyahay intuu idin tirtiro malaa'ig inuu keeno. Markii hore uu idin keenahayeyna Ilaahay wuxuu awood u lahaa beddelkiina inuu malaa'ig ka dhigo, soo ma jeed? Laakiin malaa'ig haddii xataa laydiin soo diri lahaa, ma aydaan xamisheen malag inaad hor istaagtaan ood wax ka qaadataan. Ilaahay Suurat Lancaam subxaana wa tacaala: low anzalnaahu malakan, yani suuraddii, lajacalnaahu rajulan walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Walow nashaau, haddaan dooni lahayn bu Alla subxaana wa tacaala, lajacalnaa, waxaan ka dhigi lahayn, minkum, idinka beddelkiinna, malaa'ikatan ayaan ka dhigi lahayn beddelkiinna, fil ardi, dhulka dhexdiisa, malaa'igtaasoo yakhlufuun, Khaliif noqda meesha idinku yani aada Khaliif ka tihiin, khaliifatullahi fil ardi, oo dhulka maamulaysaan, kuwa ayaa laga dhigi lahaa. Wa innahu, Nabi Ciisena, la cilmun, calaamad ayuu u yahay ama ogaal iyo cilmi buu u yahay lagu ogaado, lisaacati, qiyaamadii inay dhowaatay. Calaamooyinka waaweyn oo qiyaamada ka soo horeeya ayuu Nebi Ciise ka mid yahay oo uu mar labaad dhulka ku soo noqon doono. Wuxuu soo degi doonaa salaada fajar iyagoo muslimiintu istukinayaan, markaasuu salaaddii ku xidhan gadaal ka soo gaadhaya. Markaasuu imaamkii dadka wuxuu leeyahay markuu garto: na tuki, maya adiguna tuki buu leeyahay. Diin kalena lama imanayo ee diinteennan aan haysano ayuunbaa diin u ah. Tu labaad lalama soo dirayo, tanunbuu ku dhaqmayaa, dadkana gaadhsiinaya intaa qiyaamada ka dhiman. Doofaarkuu laynayaa iyo khinsiirka ayuu laynayaa, kulli meesha lagu arko. Waxaa loogu quus qaadanayaa nimankii nasaarada ahaa ee doofaarka dhaqan jiray ee cuni jiray ee lahaa Ciisaa noo baneeyey, ayaa la tusayaa inay beentoo tahay. Ciisaa laynaya doofaarka meel alla meesha lagu arko. Marka muddadaa uu joogana shareecadan wax ku xukumayaa, kadibna waa ka Dajaal dili doono. Wa innahu, Nabi Ciise, La cilmun ay calaamatun, calaamad weeye, ama waa cilmi iyo ogaal lisaacati, saacadda qiyaamo u sugnaaday oo dhowideeda ku tusaya. Falaa tamtarunna, dadka waxaad ku tidhaahdaa war shakinina qiyaamada dhowideeda, bihaa qiyaamada, wattabicuuni, aniga Nebi Maxamedan ay soo raaca. Wattabicuunii mafcuulkii baa go-an. Aniga Nebi Maxamed intaa shakiga iska daysaan aniga isoo raaca, dadka saa u sheeg. Haadaa midkan aan idinku yeedhayo ee qur'aanka ah siraadun waa jid mustaqiimun toosan. Waxaan aan idinku yeedhayo waa jid toosan wey oo mustaqiim. Alla wuxuu subxaana wa tacaala walaa yasudannakum, yuuna idinka leexinin, ashaytaanu shaytaan yuuse jidka mustaqiimka idinka leexinin. Anuu kaan idinku yeedhayo haadaa siraadun mustaqiim, jidkaas toosan ayaan idinku yeedhayaa, aniga isoo raaca oo walaa yasudannakum ashaytaanu, jidkaa yuusan shaydaan idinka leexin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu jeexay usha dhulka xariiq dheer oo toosan oon qalqallooc lahayn yuu dhulka ku xariiqay. Hareerihiisana wuxuu ka bixiyey xariiqimo kale. Markaasuu wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam midkaa toosan een qalqallooc lahayn waa Ilaahay jidkiisii wey, siraadullaahi almustaqiim, midkaa rabtaan inaad raacdaan in la raaco. Kuwayaalahan kale ee jidadkan kale ee ka baxbaxa jid ka mida ma jiro ilaa shaydaan baa taagan oo dadka u gacanaatinaya. Warkan wadagoodirkan ku soo leexa kuleh oo rabo inuu waddadaa weyn inaad ka baydhid oo uu kaa duwo. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay war midkani waa jid toosan ee shaydaan yuusa idinka duwin, shaydaan yuuna idinka duwin. Innahu shaydaan lakum idinka insiga ah caduwun cadow buu kuu yahay, mubiinun oo cad oo cadaawadiisu cad ah oo kolla meel khayr le ku geyn maayo ee iska ilaali. Alla wuxuu subxaana wa tacaala walamaa jaa'a markuu uu la yimid Ciisa nabiyullaahi Ciisa bilbayinaati xujooyinkii cadcadaa iyo mucjizaadkii markuu bani Israa'iil uu la yimid, qaala wuxuu yihi nabiyullaahi Ciise qad ji'tukum, reer bani Israa'iilo waxaan idinla imid bilxikmati, xikmad, nabinimo iyo cilmi naafica ayaan idinla imid, iyo weli ubayina inaan caddeeyo lakum idinka inaan idiin caddeeyo bacda aladii kii barhkii takhtalifuuna fiihi aada isku khilaafsantihiin. Kitaabkii Towraad aha wixii aada iskugu khilaafteenna ama aada beddesheenna waan idiin caddayn sida saxda ah. Ee fattaqullaaha alla ka baqa wa adiicuun, isoona raaca. Nabiyullaahi Ciise markuu yidhi reer banu Israa'iil wuxuu ku yidhi banu Israa'iilow xikmad baan idinla mid. Xikmaddu waa maxay? Annubuwa waalcilmu asaalix, waa nabinimo iyo cilmi iyo camal saalixa ayaan idinla imid. Waxaa kale oon la imid weli ubayino inaan caddeeyo lakum idinkan bani Israa'iil inaan idiin caddeeyo bacda aladii kii barhkii takhtalifuuna fiiha isku khilaafsantihiin. Waxaan aad kala bixi laadiin eed isku khilaafsantihiin ee sidan uu ahaa xaqii iyo sidan uu ahaa inaan idiin caddeeyo xaqu sida uu yahay. Waxaad ku soo darteenna aan ka hufo oo iska daaya aan idin idhaaho, taana waan idinla imid. Ee fattaqullaaha alla ka baqa wa adiicuunii, aniga rasuulkiisi anay adeeca oo iga tala qaata. Ina allaaha alle huwa alle Rabbii, aniga Nebi Ciisaa Rabbigay wey, wa rabbukum idinka Rabbigiin weeye, idin lahaa ee idin sameeyey ee idin abuuray ee idin maamula. Ee facbuduuhu caabuda, taa darteed u caabuda, inuu Rabbigiin yahay u caabuda, aydan rabbi kale lahayn.
Soo ma jeed? Rabbigiin inuu yahay darteed facbuduuhu, caabudu. Haadaa siraatu mustaqiim. Waa lagu soo celiyey mar labaad. Haadaakani kaa la idinku yeedhayo oo cibaadatullah, alle inaad caabudaan keligii, siraadun waa jid, mustaqiimun oo toosan. Fakhtalafa alaxsaabu, xisbiyadii markaa Banu Israa'iil waa iskhilaafeen, min beynihim, ayaga dhexdooda. Qaar waxay yidhaahdeen waaba ilaah, Ciise laftii waaba ilaah. Qaarna waxay yidhaahdeen waa ibnullah, waa ilaah inankiis. Qaarna waxay yidhaahdeen waa thaalithu halaathatin, saddex mid mid ka mid yacni weeyaan, saddex ilaah midkood. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha thaalithu halaatha wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid. Saasaa lale subxana wataala. Way kufriyeen kuwa yidhi saddex ilaah baa jirta, Ilaahay waa mid, sidaasoo alla leeyahay. Fakhtalafa alaxsaab, xisbiyadii ayaa iskhilaafay, min beynihim dhexdooda. Faweylun, halaag iyo cadaab wuxuu u sugnaaday, liladiina kuwa dalamuu dulmiyey, dulmiga la yimid, min cadaabin, cadaabkaasoo yani weylkaa iyo halaagaasoo ama oo min cadaabin, cadaab xaggii ka ahaa, min cadaabi yowmin, maalin cadaabkeed ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliim, aada u xanuujiya, xanuun badan. Faweylun, halaag ama cadaab ama waadi oo fii jahannama ah wuxuu u sugnaaday liladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimid oo shirkiga la yimid, min cadaabi yowmin, maalin cadaabkeed buuna uga sugnaaday, cadaabkaasoo aliim, aada u laxamiya oo aada u xanuujiya ayaa u sugnaaday, oo aada u xanuun badan, walciyaadu billah. Alla wuxuu marka subxaana wa tacaala: hal yanduruuna maa yanduruuna, ma sugayaan, uuma dhimana wixii kale o dhan hadday diideen. Hal yanduruuna maa yanduruuna, ma ay sugayaan, ila asaaca, qiyaamadii oo dhacda mooy, wax kale ma sugayaan. An taatiyahum, inay u timaaddo, baktatan, xaalo ay tahay kadis. Qiyaamadu kadis bay ku dhici. Walxaal hum ayaguna laa yashcuruun, aynan ogeyn, iyaga oon war ka haynin, xoolahoodii hagaajisanaya, baadilkoodii iyo adduunkoodii ku mashquulsan unbay qiyaamadu dhico, buunka laafuuf laguma sii ogeysiinayo. Laakiin maxaa layna ogeysiinayaa? Calaamadaheedoo dhan baa laynoo sheegay. Ruuxaasaa ka soo horreyn, taasaa dhici, taasaa dhacaysa, saas waa in la diyaar garoobo wey. Haddii laguu soo digo, diyaar garoobaad gelaysaa. Waxaasaa dhici, kaasaa dhici, taas meel aad taqaano haddii col lagaaga soo digo oo warkii colka awal unbaad maqli jirta, col baa jira, laakiin haddii lagu yidhaahdo meel hebel buu soo gaadhay, meeshana aad taqaano, haddana aan lagu yidhaahdo meel hebel uu soo dhaafayoo meel hebel buu soo gaadhay, meeshana aad taqaano, haddana meel dhow uu soo degay, ood isdhigato oo aad tidhaahdo yacnii ha yimaadeena dhaaf, oo mar aadan ogeyn uu weerar ku dhaco adoo waxba isla haynin, qiyaamadu way dhici shaki la'aan. Waana naloo digay oo waxaa iyo waxaabaa ka soo horreyn doona, si loo digniin loo qaato tii wey. Hal yanduruuna maa yanduruuna, ma ay sugayaan, ila saacata, qiyaamadii mooye, an taatiyahum, inay u timaado, baktatan, xaalo ay tahay tii kada ah, walxaal hum ayaguna laa yashcuruuna, aynan ogeyn. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala: alakhillaau, dadka saaxiibada ah, khullada mawadadu ka dhaxayso iyo jacaylku, yowmaidin, maalintaa qiyaamadu dhacayso, bacduhum, barhkood, libacdin, barhka kale wuxuu u yahay, caduwun, col, ila almuttaqiina, kuwa Alla ka baqa mooye, oo Ilaahay dartii walaalaha u noqday, oo waxa ay ku walaaloobeen iyo khulladoodu Ilaahay dartii iyo diintiisa iyo daaco Alla ay tahay, kuwaa mooyaane. Laakiin dadkii isku jeclaaday oo u walaaloobay waxaan diin Ilaahay ahayn iyo dar Alle, qiyaamada markay dhacdo col ayay noqonayaan. Waynu soo sheegnay, waa Wa qaala inama ittakhadtu min duuni illahi awthaana mawadata baynikum fi lxayaati addunya, huma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum libacd wayalcanu bacdukum bacda wama'waakum annaar wama lakum min naasiriin. Wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylata laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, laqad adalanii can dikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Markaasaa la ishaaraamay. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay: alakhilaau alasdiqaa waalasxaab waalaxbaab, dadkii saaxiibada ah ee isjeclaa, yowmaidin maalintaa qiyaamadu dhacayso, bacduhum barhkood libacdin wuxuu u yahay caduwun col, ila almuttaqiin, kuwa Alla ka baqa ee Ilaahay dartii walaalaha u noqda mooyaane. Waxaa loo odhanayaa kuwa Ilaahay dartii walaalaha u ahaa adduunka markii la joogay oo diin Alle iyo xaq isu kaalmaystay, waxaa la leeyahay: yaa cibaadi, Ilaahay baa odhanaya, yaa cibaadi, addoommadaydiyo, yaa cibaadii, yaadii mutakalimka ahaydna yani waa qiro kale wey, iyo yaa cibaadi oo markii munaadaha iyo mutakalim loo idaafeeyo waa kii ilaa lixda luuqa ku bannaanayd. Yaa cibaadii, Ilaahay baa odhanaya, addoommadaydiyo wanaagsanaa ee aniga dartay u soo walaalowayow, laa khawfun calaykum alyowm walaa antum taxsanuun. Maanta cabsi korkiinna ma aha, baqina kana murgi maysaan, adduunka u murgi u walbahaari maysaan. Xadiidu lquds Ilaahay nabigu Ilaahay ka warinaya subxaana wa tacaala, yaa wuxuu Alla odhan doonaa qiyaamadu markay dhacdo: ayna almutaxaabuuna lijalaali, war dadka aniga dartay isku xidhiidhin jiray ee ani dartay isu jeclaa away? Alyowma udiluhum yowma laa dilla ilaa dilli. Maanta hadhkayga hadh kale kama jira qiyaamade, carshigayga hooskiisa ayaan keenayaa dadkii diinta Ilaahay ku walaaloobay iyo diinta isku jecla tii oo kale. Yaa cibaadii, addoommadaydiyo, laa khawfun cabsi calaykum korkiinna ma ahaanin oo waxaa idinka horreeya aad ka baqaysaan, walaa antum alyowma maanta oo qiyaamada, walaa antum mana tihidin taxsanuuna kuwii u walbahaara oo adduunkii u murugoodana ma noqonaysaan. Marka akhiladu waa kee? Kuwa mutaqiintu waa kee? Aladiina kuwii weeye mutaqiintu aamanuu Alla rumeeyeen, aamanuu rumeeyeen biaayaatina aayaadkanaga, oo wa kaanuu haddana ahaadeen muslimiina kuwo hoggaansan oo Alla u hoggaansan. Intay iimaankii la yimaadeen iyo wax walba oo la rabay inay rumeeyaan iyo xagga daahirka iyo camalkiina muslimiin weeye, waa hoggaansameen. Markaasaa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa: udkhuluu gala aljannata, jannada gala, antum idinka iyo wa aswaajukum iyo kuwa aada isku nooca tihiin oo dhan gala, anwaacdiinna, anwaacukum wa ashkaalukum, yacni gala jannadii, idinka iyo kuwa aada isku nooca tihiinba jannada gala ayaa Alla odhanaya subxaana wa tacaala. Antum wa aswaajukum, saasaa Ilah leey, antum wa nudaraa'ukum wa quranaa'ukum, idinkii kuwii idinla xidhiidhsanaa ee isku nooca min azawjaat, haweenkii, waalawlaad waalasxaab wagayruhum miman camila midla camalikum, kuwii aad isku camalka qaban jirteen iyo idinkuba gala. Aswaajukum kuwaa haweenkii iyo caruurtii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii iyo kuwii aad isku camalka ahaydeen sidiinoo kale u soo dadaalay, gala jannada. Wa aswaajukum kuwaa antum udkhuluu gala aljannata antum idinka iyo wa aswaajukum iyo kuwaad isku nooca ahaydeen oo dhan, haweenkii, caruurtii, qaraabadii, saaxiibadii, tuxbaruun kuwa loo raaxaynaya ayaa tihi, Ilaahay jannadiisa loogu raaxaynaya. Yudaafu calayhim, Waxaa lagula dul wareegi, waa loo khidmaynayaa, bisixaafin, xeedhooyin, xeedho gaagaaban iyo suxuun oo min dahabin, dahab ah ayaa loogu khidmaynayaa, oo cunto ku jir, wax walba, khudaar iyo wax alla waxay nafta u jeclaato, iyo wa akwaabin, iyo koobab yacni khamro ah oo kaasi ah ayaa lagula wareegaya. Wa fiihaa, waxaa jannada dhexdeeda ah, maa tashtahiihi alanfusu, wax nafi jeclaato, wataladu lacyunu, ila ay ku macaansato ayaa jannada dhexdeeda. Wa antum idinkana, wa yuqaalu lahum, waxaa loo odhan, wa antum idinku fiihaa, jannada dhexdeeda waxaas yaallaan, khaaliduun, kuwa ku waarayaati. Inta uun la marti qaado laga aamusi maaye, yaa waxaa loogu bishaaraynayaa waad ku waaraysaan, laga dhiman maayo. Waxaa in loo shaqaystaa la rabaa aan laga dhimanayn. Adduunka waama ka dhimanayn. Hadda haddii cumri lagu siiyo, cumrigaagu dheero, layskaba kaa daayo, waxaad gaadhi heer aan waxba lagugu falayn oo caruurtaada iyo haweenkaaga iyo ay Ilaahay ka doonaan Ilaahay inuu kaa asturo. Heerkaasaad gaadhi haddii layskaba kaa daayo, malakumood uu kuba daayaba. Tan laga dhiman maayo. Nabigu wuxuu alayh salatu salaam xadiidkii Bukhaariga ahaa, mowdka laftiisii, malakumowdkii maaha, mowdka iyo malagu waa kala laba. Malagu waa ka maamulaya u xil saaran, mowdkuna waa waxaan dadka Ilaahay uu nafta kaga qaado. Markii ahlu jannadu ay jannada galaan, ahlu naarka wixii loo qadaray, walciyaadu billaahi, naartii galaan, yaa mowdka laftiisii ayaa la keeni. Markaasaa malagii la dhihi, mowdka laftiisa ka qaad nafta. Mowdka laftiisa nafta laga qaado, ahlu jannadaa la horgeyn. Ma garanaysaan? Haa, waa mowdkii, waa kii nafta noogu dhibay ee nafta noo keenay, waa mowdkii. Dhegtaa dhiigga loo diray ayagoo arka. Markaasaa waxaa la leeyahay, yaa ahlaljanna khuluudun laa mowt, war waa waarid aan geeri ka dambeyn. Ahlu naarkii baa la horgeyn, war ma garanaysaan? Haa, waa kii. Markaasaa la dhihi khuluudun laa mowt, meeshaa lagu gowraca sagan. Nasal Allah subxana wa taala. Alla marka wuxuu subxaana wa tacaala, tilka taas tacdiim, yani tafkhiim, jannada shanigeeda la weyneynayo, midaas sare ee laydiin soo sheegay, aljannatu waa jannadii, allatii jannada uuristumuuhaa, idinkan laydin dhaxal siiyey oo yaad ka dhaxasheen. Qof walba waxa uu leeyahay maqaam jannada laga dejiyo, iyo haddii uusan ahlu janno ahayn maqaam uu naarta kulahaa uu ku lahaa. Gaalada marka wax alla amaakintii ay jannada ku lahaayeen waa la dhaxlay oo muslimiintana ahlu jannaha ka dhaxlay. Markaasaa waxaa la leeyahay taasi waa jannadii laydin dhaxal siiyey, bimaa kii sababtii, camalkii sababtiisa, kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa shaqaysta. Marka camalku asagu janno ku geyn maayo, laakiin sabab buu noqdaa. Bimaa kii camalkii sababtii weeye kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Camalkaa shaqayn jirteen sababkii ayaa Ilaahay jannada idin siiyey. Laakiin camalka aan qabanayno daciifka, Ilaahay jannadiisa muqaabilu inooma goyn karo, fadli Ilaahay baa lagu geli, inooma goyn karo. Laakiin markaad sababkii la timaado yaa inta kalena Alla kugu daraya. Laakiin haddaad isku badayin, maxaa lagugu dari? Nin wax la yimid oo wax isku daya wax loogu daraa. Marka sababta aan la nimaadno si Ilaahay fadligiisa inta kale inoogu daro oo janno inoo geeyo. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala, ahlu jannadii baa weli lasii buunbuuninaya, lakum waxaad leedihiin fiihaa jannada dhexdeeda faakihatun, wax alla wixii lagu raaxaysto, kathiiratun oo badan, minhaa xaggeedana ta'kuluuna ka cunaysaan. Faakiho, wax alla wax lagu raaxaysto oo fara badan ayaad wax ka cunaysaan. Waa ka Ilaahay uu leeyahay, walaa taclamu nafsu maa ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun.
Alla marka ahlu jannihii laynooga warramay iyo ahlu naarkiina laga warramayaa, dariiqadii Qur-aanku ku socday, dariiqatu tarhiib, targhiib wa tarhiib ahayd, jeclaysiin iyo yani kafiijin. Ina almujrimiina, kuwa dembiilayaasha ah, fii cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeday ku jiraan, khaaliduun, wayna ku waarayaan, walciyaadu billah. Kuwii dembiilayaasha ahaa naar ay ku muteen dembigoodii jahannabaa sugaysa. Laa yufattaru, lagama neefinayo, lagama dabcinayo, canhum xaggooda naartaa laga dabcin maayo. Wa hum ayaguna fiihi naartaa iyo cadaabkaa dhexdiisa mublisuuna, kuwii qustay weeye oo naxariis Ilahay ka qustay. Saas Allah subxana wa tacaala. Laa yufattaru, laga dabcin maayo, laga neefin maayo, canhum xaggooda cadaabkaas. Wa hum ayaguna fiihi cadaabkaa dhexdiisa ayagoo kuba jira iyo haddana mublisuuna iyo kuwii qustay oon in loo naxariista ka qustay. Alla wuxuu leeyay subxaana wa tacala, maxaa saa loo galay? Wamaa dalamnaahum, alla wuxuu leeyahay maanaan dulminin, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen hum aldaalimiina, kuwa daalimiinta shirkiga la yimid iyo dembiyada ee khalqigii Ilaahay iyo diintiisii dulmiyey, ee naftoodii dulmiyey, ee macaasi iyo gaalnimo ku dulmiyey ayagaa ahaa. Annagu maanaan dulmin, walaakin kaanuu hum aldaalimiin. Aldaalimiin waa khabaru kaana, markaa hum yani waa damiiru lfasl, ma laha icraab. Haddii daalimiinta qirada kale laga akhriyana, walaakin kaanuu hum aldaalimuun, markaa mubtadiya khabar bay noqonay. Wanaadow, markaasay qayliyeen. Markay naartii u adkaysan waayeen ayay dhawaaqeen oo maxay yidhaahdeen? Yaa Maaliku. Waa Maalik, waa ninka naartaas lagu cadaabaya mujrimiinta, waa malaga, nin maahee, waa malaga, waa malaga mas-uulka ka ah ee albaabaha u xidhi, markii lagu guro albaabaha u guujinaya, ayagana ku tuuraya, ee amraya malaa'igta yani zabaaniyada ah ee malaa'ig ku tuuraysa gaalada naarta ee qaqabta laleeyahay, malaga dalbanaya ka ugu weyn. Way u dhawaaqeen: yaa Maaliku, war Maaligow, liyaqdi, ha xukumo, calaynaa korkanaga, rabbuka, Rabbiga hana xukumo, yacni nafta hanaga qaado. Xukun waaba la xukumay oo naar baa lagu xukumay, ee xukunka hadda ay u yeedhanayaan waa maxay? War xanuunka saan u ilowno, nafta un ha nala dhaafiyo. Ilaan waxba ayagii oon xubini ka maqnayn oo jir ka maqnayn, oo kulamaa khabad zidnaahum saciira, markii ay dhacaankoodu ay naartu la dantaba, haddana hor alla loo kicinayaa naarta, liyaduuqu alcadaab, si ay naarta u dhadhamiyaan, walciyaadu billah. Markaase waxay leeyihin: war Maaligow, liyaqdi calaynaa rabbuka, war Rabbigaa noo bari si uu nafta nooga qaado. Waxay baryayaan ma aha naarta in laga bixiyo, waxay baryayaan in nafta la dhaafiyo oo inay waxba cadaabka u dareemin, ilaa iyagii oo sidan unba naarta lagu riday, walciyaadu billah. Qaala, wuxuu yidhi Maalik yaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala nooga xikaayoonayo waxa uu ugu jawaabayo, ama Ilaahay baaba la hadlaya iyagii, oo Alla wuxuu yidhi: innakum idinku maakithuun, waad ku nagaanaysaa, meel kale oo la idiin wado ma jirto, taa un baad ku nagaanaysaa. Maxaa yeelay oo camal yani saa loogu abaalmariyey? Laqad ji'naakum, waxaa dhaba inaanu idinla nimid, bilxaqi, xaq baanu idiin keennay, walaakina aktharakum, laakiin badankiin, kaarihuuna, kuwii nacaad ahaydeen, lilxaqi, xaq. Xaq baan idiin keenay, laakiin waa nacdeen. Abaalkiinu waa un sidan, xaq baa laydiin keenay, xaqiina waad nacdeen. Xaq la nacana muxuu leeyahay? Naar buu leeyahay. Saasaa la subxana wa taala. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: am abramuu, iska badaa inay xaq qaataane, abramuu Waxay go'aansadeen amran, amar bay go'aansadeen. Fa innaa annaguna mubrimuun, annaguna kuwii amar go'aansanay ayaanu nahay. Kuwii amar go'aansa, annaguna amar baan gaadhnay, iyaguna amar bay gaadheen. Aayaddu waxay ishaaraysaa markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku ballameen in ay dilaan. Waid yamkur bika aladiina kafaruu liyaqtuluuka aw yukhrijuuka aw yaqtuluuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Markii ay ku tashadeen kuwii gaalada ahaa, waid yamkur bika aladiina kafaruu liyaqtuluuka aw yukhrijuuka, ama ay ku yani maaragtay ama ay ku xiraan, taa wey ayaa la tilmaamaya. Go-aankaasay gaadheen nabiga inay dilaan calayhi salaatu salaam. 12kii jilib ee Quraysh ahayd ayaa rag loo maray, waardiga ka qabtooo cagtu markay yar istaagto oo la seexdo ninkaa hal mar ha la dilo, si dhiiggiisu uu intaa qabaa'ilka ah uu ugu faafo. Reer Cabdimanaaf markaa mar bay raalli ku noqonayaan ina lama daga Quraysh inteedii kale lama dagaalami karaan. Markaasuu nabiga calayhi salaatu salaam habeenkii arrinkii waxyigaa u yimid, gogashiisii ay ku yaqaaneen intay kolba daaqadda ka fiiriyaan yuu Cali yidhi oo Cali oo gogasheedii ku seexo, asna tii Cali buu ku seexday. Way kala yaqaanaan, waa rag ilma adeeroo guryaha isugu iman jiro, ninba meeshu seexo yaqaan. Calina nabigu la noolaa calayhi salaatu wasalaam. Cali baa isagoo khatarta caawa nabigu u yidhi calayhi salatu salaam gogasheedi ku seexo, isagoo og yuu wuxuu u badheedhay inuu bedelo nabiga gogashiisa ku seexo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxba arki maysid, gogasheedi ku seexo. Habeen barhkii markay joogaan ayuu nabigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, iyagoo hurdaysan oo nin walba madaxa qoorta gashaday. Nabigu intuu cantoobe ciida qaatay yuu ku sayray kulligood, markaasay hurda ku dhacday. Waa dullinimo, yacni dulli idinku dhac weeye. Markaasuu ka tallaabsado iskaga tegey. Ilaahayna go-aankaasuu gaadhay, iyaguna go-aankaasay gaadhay. Ayaddu taasay tilmaamaysa. Am bal iska badaaya abramu, waxa ay go'aansadeen amran, fa innaa anaguna mubrimuun, annaguna kuwii go-aan kala gaadhayaana. Am bimacnaa bal wey, waa bal idiraabiya intiqaaliya. Bal yaxsabuuna, waxa ay malaynayaan, annaa annaga eebbaah laa nasmacu in aanaan maqlaynin sirahum, waxa ay qarinayaanee laabahooda ku jira, iyo wanajwaahum, iyo waxa ay ku faqayaan markay leeyihiin nabiga aan dillo, qalbiga xumaanta kaga jirta iyo waxay ku faqayaanba waan ognahay. Balaa iska badaa inaan ognahay, waan ognahay. Wa rusuluna, annaga rusushannadii iyo malaa'igtanadii yaa ladayhim, ayaga agtooda oo la joogta, yaktubuuna, kuwii qoraya wey waxay ku hadlaan. Waaba laga qoraya riboodka waxa ay sir moodahayaan iyo waxay ku faqayaan, ribood bay malaa'igtu ka diyaarinaysa. Wax u qarsoon ma leh, ribood baa laga diyaarinaya. Bal yaxsabuuna, waxay malaynayaan, anna annaga eebbaa laa nasmacu inaanaan maqal sirahum, waxa sirta u ah, sirtooda qalbiga kaga jirta, iyo wanajwaahum, faqooda. Balaa iska badaa, waan ognahay waana maqlaynahay. Wa rusulunaa, annaga rusushannadii malaa'igtii yaa ladayhim, ayaga agtooda, yaktubuuna, kuwii qoraya. Khabarun bacda khabari haddaa ladayhimta aada khabar hore ka dhigto, haddii kalena wa rusulunaa yaktubuuna ladayhim taas. Laakiin cibaarada hore, icraabka horaa fiican. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: qul, waxaad tidhaahdaa nebiyo, ilan kuwan mushrikiinta ah ee Ilaahay u nisbaynaya ilmuu leeyahay, tacaala allahu camaa yaquulu aldaalimuuna culuwan kabiira, oo ay leeyihiin Ilaahay ilmuu samaysta, haa, sidaa ay leeyihiin yaa waxaa lagu yidhi nabiga: qul, waxaad ku tidhaahdaa, in kaana, hadduu u ahaaday, liraxmaani, Allaha raxmaana, waladun, ilmo, Ilaahay hadduu ilmo leeyahay, fa ana anugu awalu lcaabidiin, kuwa caabudo ayaan ka ugu horeeya noqon.
Ma laha wey. Hadduu Ilaahay ilmo lahaan lahaa, qofka caabudaha ugu horeeya anaa noqon lahaa. Bimacnaa waa laba tafsiir. Ilmahaabaan caabudi lahaa. Ilan limaada? Ilan ilmuhu waa juz, alwaladu juzun min alwaalid. Marka soo ilaah muuna noqdeen, anaa caabudi lahaa. Ama maehe, hadduu xataa u ahaan lahaa Ilaahay, anigu sidaa un baan mar kasta Ilaahay caabuda un baan ahay. Qul waxaad tidhaahdaa: in kaana liraxmaani, Allah raxmaan hadduu ahaan lahaa waladun, fa ana anigu awalu caabidiin, alla ka caabuda ugu horeeya ayaa noqon mar kasta, ama waladkaa ka caabudaan ahaan lahaa. Subxaana rabbi asamaawaati, samaawaadka rabbigii lahaa ee sameeyey ayaa nasahan, xumaan oo dhan iyo ceeb ka hufan, walad iyo waalid iyo saaxiibo ka hufan ma laha wey, iyo wal ardi dhulalka. Rabbilcarshi ahaa carshiga rabbigiisa alla muxuu ka hufan yahay? Camaa yasifuuna, waxa ay ku tilmaamayaan oo waladkaa ayuu ka hufan yahay. Markaasa alla wuxuu subxaana wa tacaala: fadarhum, nebi iska daa, ila suuraddu waa maki, iska daa, faraha ka qaad, weli jihaad laisma gaadhin. Fadarhum, daah, ka tag, yakhuuduu hadda ha dhumbadeen, ha dabaasheen baadilkooda, yalcabuu hana ciyaareen adduunkooda iyo baadilkooda, ha dabaasheenoo ha ciyaareen daah, xataa yulaaquu, ilaa lagala kulmiyo, yowmahum, maalintoodan, aladii maalinka yuucaduuna loo yaboohay, maalinta ay imanayaane qiyaamada, ilaa intaas iska daa. Hataa haddaaban hadda aan jihaadba la amrin, maalin ay dhaafi doonin baa jirta, iska daa. Ama mee waa maxay? Waa dagaalka Beder ee dhow ee soo socda ee 2 sano kadib dhici dhowr sano kadib dhici doona. Ila sanadkii labaad ee wuxuu ahaa hijrada ayuu ahaa. Iskaba sug baa, maalin gamta loo istaagi baa soo socotay. Fadarhum yakhuuduu, ha dabaasheen, wayalcabuu, ha ciyaareen, xataa yulaaquu, ilaa lagala kulmin, yowma, maalintooda, alladii yowmka yuucaduuna loo yabahay. Wa huwa Ilaahay, ilaaha dhabta xaqa, alladii ilaaha weeye, fi samaa'i, samaawaadka dhexdooda ilaahun lagu caabudo, wa fi lardi, arlada dhexdeedana ilaahun mid la caabudo oo ilaah ka ah. Samaawaadkana alle keliya lagu caabudaa, dhulkana alle keliya ayaa xaq loo caabudaa. Wa huwa Ilaahay alxakiim, waa alla falsan oo magafa ah, alcaliim, waa alla cilmile, wax walba xogagaalo ah. Wa tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay, tabaaraka takaahara khayruhu, wa tacaalaa jadduhu, waxaa khayrkiisu batay oo sharaftiisu kor noqotay alladii ilaaha lahu uu u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo walardi, dhulalka mulkigooda, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa. Wa cindahu, alla agtiisa unbuu ahaaday cilmu saaca, saacadda qiyaamo maalinkay dhacaysa ogaalkeedana Ilaahay agtiisu ahaaday, cid kale og ma leh. Wa ileyhi, xaggiisa unbaana turjacuun ayaa la idiin celinaya. Saas alla leh subxaana wa tacaala. Haa, cid kale og ma jirto. Walaa yamliku aladiina, walaa yamliku, ma awoodaan, aladiina waxa yadcuuna aada caabudaysaan ama u yeedhanaysaan, min duunihi, Ilaahay sokadii waxa aada u yeedhanaysaan, wuxuu doonaba ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdo, ama malag muqaraba ha ahaado, ama nebi mursala ha ahaado, ama weli saalixa ha ahaado, ama xajar iyo dhagax ha ahaado, waxa Ilaahay ka soke awood uuma ay laha ashafaacata, inay dadka shafaaco siiyaan oo ay u ergeeyaan, ilaa man mooyaane, oo kuwa iyagu shafeeco qaadaya man baa ka mida. Laa yamlikuuna, walaa yamliku aladiina yadcuuna min duuni shafaaca ilaa man mooye shahida qiray bilxaqi, towxiidka qiray, walxaal hum ayaguna marka ay qirayaan towxiidka yaclamuuna ay og yihiin, oo towxiidkii cilmi ay u leeyihiin ay qirayaan iyo shahaadadii oo ay og yihiin, ee iska dheh aysan ahayn.
Iyagoo cilmi u leh ay qirayaan xaqii iyo towxiidkii iyo qur'aankii iyo nebigii. Kuwa noocaasa ee towxiidkaa la yimid qiyaamada ayaguna Ilaahay baa ka aqbalaya oo way ergeynayaan, oo ergada waa laga aqbali. Kuwa ay u ergeynayaanna Ilaahay baa u aqbali, idan bayna ku soconaysa. Ee wax la yidhaahdo maanta aniga dariiqadayda faraqa nagu xidha, qiyaamada annagaa idin badbaadin, wax la dhaha ma jiro. Anaa kuu shafeeca qiyaamada wax la odhanaya ma jirto. Shafaacadu horta qiyaamaday dhici, waxayna ku xidhan tahay towxiidka. Ilaa man irtadaa min rasuul. Laa yamliku aladiina, kuwii awood uuma ay leh, yadcuuna aada u yeedhanaysaan ood caabudaysaan, min duunihi Ilaahay sokadii, ashafaaca, shafaaco iyo erge awood uma ay leh, ilaa man mooyaane shahida qira bilxaq, towxiidkii ku dhawaaqay iyo xaqii, walxaal hum ayaguna yaclamuuna ay garanayaan, og yihiin markay towxiidka ku dhawaaqeen. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala isagoo nabiga la hadlaya: walain sa'altum, wallaahi, laamtu waa muwadaa lilqasam wowdu, walain sa'altahum, lawallaahi in sa'altahum, kuwa mushrikiinta ah haddaad warsatid, weydiisid, man keebaa khalaqahum ayaga abuuray, war yaa idin abuuray, bal gaalada weydii, layaquulunna waxa ay odhanayaan oy ku jawaabayaan Allah baan abuuray. Kuwan gaaladaha haddaad tidhaahdid yaa idin abuuray, soo ma dhahaan Ilaahay baan abuuray? Ma dafiri karaan. Atawxiid arububiya ma dafirayaan. Waxa laysku haysto waa tawxiid alcibaada, tawxiid aldalab, tawxiid aluluhiya. Cibaadada iyo yaa cibaado leh markii la yidhaahdo ayuu ninba meel kanaa cibaado leh, kan kalaa leh. Laakiin tawxiid arububiya gaaladu saasay u yihiin. War yaa idin abuuray? Allah baana abuuray. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: fa annaa yuufakuun, seebaa xaqa looga leexiyey? Marka haddayba qirsan yihiin Ilaahay inuu abuuray, see xaqa looga leexiyey? Ina Ilaahay waafajin xaqa ma waafaqi karo. Alla wuxuu yidhi waqiilihi, soo maarat, waqiilihi waxa ay ku cadfan tahay wa cindahu, alla agtiisa ayuu ahaaday cilmu saaca, saacadda qiyaama cilmigeedu alla agtiisuu ahaaday. Waqiilihi, nabiga odhaadiisiina iyo hadalkii uu yidhi: yaa rabbi, Rabbigayow, inna haaulaa'i kuwani qowmun qolo weeye, laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Nabiguna sidaa yidhi markii hadalkiisaas uu Ilaahay u dacwoonayana Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday. Waqiilihi waa sida inoo qoran Xafsaha. Waxaa kale oo qiro kale ah waqiilahu oo saa loo nasbiyo, soo ma jeed? Middaa wey waqiilahu. Haddii yacni waqiilihi sidaa loo kasriyo, waxaa lagu cadfayaa yacni saacadda, cilmu saacati, saacaddaasuu ku cadfaya. Waqiilihi, nabiga odhaadiisii, yaa rabbi ina haulaa qowm mujrimuuna, Ilaah agtiisa unbuu yahay. Haddii la nasbiyo oo la yidhaahdo wa qiilahu oo sidaa ficil muqadara ayaa yani yaa lagu nasbinayaa. Oo waa maxay? Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi, qiilahu, hadalkiisi ayuu yidhi, maquuladiisii ayuu yidhi oo ahayd yaa rabbi ina haaulaa'i qowm mujrimuun. Labada acraabood baa acraabi karta. Midda inoo dhigan oo aad ku cadafto asaaca, wa cindahu, alla agtiisa ayuu ahday cilmu saacati iyo waqiili, nabiga hadalkiisuba Ilaahay agtiisa ayay yihiin cilmigooda. Ama wa qaala, nabigu wuxuu yidhi, qiilahu, odhaadiisii, qowlahu ayuu yidhi, yaa rabbi ina haaulaa, kuwaasi qowmun waa qolo oo laa yu'minuuna aan rumaynin. Nabigu markaa wuxuu sarbeebahayaa Ilaahay inuu kuwan inuu halaago oo dhibka ay dhibeen inuu ka qabto. Markaasaa waxaa la adkayso, fasfax, ka jeedso, canhum xaggooda, waxba habaani, waxba habaani, ka jeedso. Waqul, waxaana tidhaahdaa salaam, waryaala nabadgelyo. Waxa ay shubahayaan iyo beenta ay akrinahayaan iyo gaalnimada iyo nicmada ile iyo waxa iyo Ay kugu maaragtay kugu caynahayaan, intaad iskaga jeedsato waxaad tidhahdaa salaam, salaamu taarika la yidhahdaa, riyaal nabadgelyo, inaa isugu xiiqin, nabadgelyo, anu waa idinka tegi. Guriguu qabanaya nabigu, dacwadiina waa gaadhsiinaya. Salaam nabadgelyo, salaamu taarika wey, riyaal nabadgelyo, aan isnabadgelin, ila Ilaahay baa idinka jeedsaya. Jihaadkiina weli lama amrin oo bax, magaalada kuma dhex dagaalamaya nabigu, magaalada ka baxso. Soo jihaad lama amrayo, magaalada ka bax horta, meel tag, meel dabada la gal, ciidanna samayso, qaacida ardiya hel, shacab hel, dowladna samee, markaa dib ugu soo duul. Fasawfa yaclamuun, way ogaan doonaan waxa ku dhace, iskaga jeedso maalmahan yarka, saasaa laleeyahay, way ogaan doonaan. Waa hanjabaad meesha u dambaysay, hadda iska daa, laakiin waxbaa soo socda. Fasawfa yaclam, wayna ogaan doonaan waxa ku dhaca. Beder baa ugu soo horreysay, wixii ku dhacay waa kii loogaa. Subxaanaka allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Wsali allahuma wslm calaa nabiyina wasaxbi wasalam.